Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday natiijada kaba dambaysta ah ee doorashadii dhacday 31-kii Mey ee lagu soo doortay mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana garsoorka maxkamadda sare ay isla qaateen inay ansixiyaan natiijada hordhac ahayd ee ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku. Waxaa fadhigan lagu shaacinayay natiijada kaba dambaysta ah ee golaha wakiilada Somaliland ka soo qayb galay madaxda asxaabta siyaasadda dalka, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada kaba dambaysta ah ee mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Liiska mudanayaasha ku guuleystay doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaydkooduba waxa uu noqonayaa sidan. Gobolka Maroodijeex, xisbiga UCID, waxaa number 1 Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo helay 8318. Waxaa number 2 ah Maxamed Khadar Daahir Mooge, wuxuu helay 6267. Number 3 Maxamed Jaamac Ismaaciil Koodbuur waxa uu helay 4741. Maxamed Cismaan Maxamed Samatar Guray waxa uu helay 4450. Maxamed Xasan Siciid Maxamuud waxa uu helay 4185. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxaa ugu horeeya Axmed Maxamed Maxamuud Xasan Kaare, waxa uu helay 9755. Waxaa ku xiga Axmed Cabdi Muuse Ciga Ini, waxa uu helay 8791. Waxaa number 3-ga ah Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar, waxa uu helay 8653. Number 4 Yaxye Cabdilaahi Amiin Ismaaciil Araarse waxa uu helay 6443. Xasan Saleebaan Dhuxul, number 5 Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax wuxuu helay 6148. Number 6, nambarka lixaad, Maxamed Xuseen Jaamac Rambo waxa uu helay 5887. Number 7 Axmed Yuusuf Nuur Guruuje wuxuu helay 5526. Number 8 Cabdisalaan Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacma Dheere waxa uu helay 5415. Xisbiga Wadani, nambarka koowaad Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waxa uu helay 20,231. Number 2 Axmed Dayib Aadan Guuleed Kucadeeye waxa uu helay 6839. Number 3 Siciid Maxamed Ismaaciil Diiriye Sokeeye waxa uu helay 5944. Jamaal aad number 4 Jamaal Aadan Diiriye Ciise 5803. Number 5 Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Cige Timo Jilic waxa uu helay 5712. Number 6 Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul waxa uu helay 5435. Number 7 Ibraahim Maxamed Jaamac Boodhle waxa uu helay 5116. Gobolkii Maroodijeex intii guuleysatay kaydkana waxaa laga helayaa hay-adaha dastuuriga loo dirayaa. Gobolka Togdheer, xisbiga UCID, number 1 waxaa ugu horeeya Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, waxa uu helay 4703. Waxaa ku xiga number 2 Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, 3736. Waxaa ku xiga number 3-ga Saleebaan Axmed Carab Jaamac, 3245. Waxaa ku xiga number 4 Jamaal Cali Aadan Jaah, wuxuu helay 3087. Xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer waxaa ugu horeeya Cabdikariim Aadan Cali Dubad, waxa uu helay 4280. Waxaa ku xiga number 2 Amiin Saleebaan Jaamac Rooble, waxa uu helay 4017. Waxaa ku xiga number 3 Nasrudiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan, wuxuu helay 3774. Jaamaca Bokor Maxamed Mire Indhacase, number 4, waxa uu helay 3635. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya Xuseen Aadan Cabdi Axmed, wuxuu helay 7383. Number 2 Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, waxa uu helay 6187. Number 3 waxaa galay Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, waxa uu helay 6013. Number 4 Axmed Maxamed Hurre Ducaale Barkhad Waxa uu helay 5776. Waxaa ku xiga number 5, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abakor, waxa uu helay 5430. Number 6, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Fanax, waxa uu helay 4441. Number 7, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamuud, waxa uu helay 4170. Gobolkii Togdheerna waa kaa guuleystayaashii. Kaydkana waxaa laga helayaa recordka hay-adaha dastuurigana waa loo gudbinaya. Gobolka Sanaag, xisbiga UCID waxa ugu horeeya Cumar Jaamac Faarax Axmed, waxa uu helay 4308. Number 2 waxaa galay Siciid Mire Faarax Giire, waxa uu helay 3248. Number 3 waxaa galay Jaamac Axmed Oogle Caanaboore, waxa uu helay 3241. Xisbiga Kulmiye waxa ugu horeeya Saalax Maxamed Diiriye Xujaale, wuxuu helay 3455. Number 2 waxaa ku xiga Maxamuud Saalax Cabdi Axmed, wuxuu helay 3225. Number 3 waxaa helay Axmed Cabdi Ducaale Walhad, wuxuu helay 3042. Number 4 waxaa galay Ibraahim Cali Jaamac Suudi, waxa uu helay 3023. Xisbiga Wadani, magaca koowaad, kaalinta koowaad waxaa galay Khadar Cali Xasan Maxamed, 3352. Kaalinta labaad, number 2, Saleebaan Diiriye Bare Cali, 3227. Number 3, Mubaarig Muuse Ismaaciil Xuseen, waxa uu helay 3197. Waxaa ku xiga 4, Siciid Jaamac Xasan Maxamed, 3192. Number 5, Cabdikariin Miicaad Isxaaq Xuseen, waxa uu helay 3157. Sanaagna waa sidaa. Kaydkana hay'adaha dastuuriga waa loo dirayaa isagoo cad kaalma ay kala galeen. Gobolka Awdal, xisbiga UCID waxaa number 1 ah, kaalinta koowaad, Cali Xaamud Jibriil Faarax, waxa uu helay 4121. Kaalinta labaad, Jimcaale Axmed Cilmi Yonis, waxa uu helay 2449. Kaalinta saddexaad, Nuur Cismaan Guuleed Warsame, waxa uu helay 1938. Xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, kaalinta koowaad waxaa galay Abibakar Siciid Cali Gaboobe, waxa uu helay 5261. Number 2, Cali Xuseen Nuur Kooshin, wuxuu helay 4405. Kaalinta saddexaad, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, wuxuu helay 3924. Kaalinta afraad ama number 4, Fu'aad Axmed Diiriye Faarax, waxa uu helay 3058. Number 5, Maxamed Xuseen Maydhane Obsiye, waxa uu helay 2852. Xisbiga Wadani gobolka Awdal, number 1, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale, wuxuu helay 4259. Number 2, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali Qaniyo, waxa uu helay 4238. Number 3, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, wuxuu helay 4140. Number 4, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, waxa uu helay 3147. Number 5, Mukhtaar Xasan Maydhane Shirdoon, wuxuu helay 2717. Kaydkuna isagoo cad oo say u kala sareeyaan le ayuu u qoran yahay, ayadahana waa loo gudbin doonaa. Gobolka Awdal. Gobolka Sool, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Maxamuud Xayir Ducaale Diiriye, wuxuu helay 2986. Waxaa number 2 Abakar Faarax Warsame Cagayare, waxau helay 2712. Waxaa kaalinta saddexaada Axmed Jaamac Saalax Maxamed, wuxuu helay 1565. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, 1, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuu helay 4456. Number 2, Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, waxau helay 2544. Number 3, Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox, wuxuu helay 2486. Number 4, Mustafa Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Kaareeye, wuxuu helay 2439. Number 5, Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, wuxuu helay 2269. Sool, xisbiga Wadani, kaalinta koowaad Cabdirisaaq Khaliif Axmed Guuleed, wuxuu helay 3478. Kaalinta labaad Axmed Muuse Jaamac Diiriye, wuxuu helay 3434. Number 3, Bila Cabdi Ducaale Samatar, wuxuu helay 2340. Number 4, Qaasim Aadan Saleebaan Cali, wuxuu helay 1922. Soolna waa kaa. Gobolka Saaxil oo ah gobolka ugu dambeeya, xisbiga UCID waxaa ugu horeeya Cali Jaamac Raale Bare Cali Qaran, wuxuu helay 3362. Waxaa ku xiga number 2-ga Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, wuxuu helay 3000 236. Waxaa ku xiga Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere, wuxuu helay 2384. Xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil waxaa ugu horeeya Injineer Xisi Cabdilaahi Xirsi Odowaa, wuxuu helay 5167. Waxaa ku xiga number 2-ga Aadan Cismaan Xarbi Cawaale, wuxuu helay 4790. Waxaa ku xiga kaalinta saddexaad Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, wuxuu helay 3318. Number 4 waxaa ku xiga Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Axmed, wuxuu helay 2478. Saaxil oo Wadaniya, xisbiga Wadaniya, kaalinta koowaad waxaa galay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Cawaale Badheere Badheera, 3459 ayuu helay. Waxaa ku xiga Xasan Cumar Xasan Rooble Xasan Ogaal, wuxuu helay 3026. Waxaa ku xiga Cabdixakiin Hugur Cabdi Guuleed Boolhaye, wuxuu helay 2982. Intaasi waa guulaystayaashii.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.